ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ugu horeyn, dhammaan ummadda islaamka oo dhan waxay leeyahay Ramadaan mubaarak calayna wacalaykum. Intaa marka xigta, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay afurdeed ka dhaci doonta galabta oo bisha Ramadaan ay tahay 18, halkan oo ah waddada Starford. Dadkii soo abaabulay iyo dadkii soo dhiibtayba waxaan u rajeynayaa insha Allah Ilahay abaalmarin wanaagsan iyo ciwad khayr qaba Ilaahay ka siiyo, annagana naga dhigo insha Allah kuwa ka faa'iidaysta. Waxaan u rajeynayaa Ramadaan wanaagsan iyo acmaal wanaagsan biidni Illaahi mawla. Waxaan leenahay allahuma اغfir lana waliwaalidiina warxamhuma kama rabawna saqiira, allahuma jaasihim bilixsaani ixsaana وبالإساءة cafwan wasamaaxa. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.
Taariikhda markii koowaad muddo 33 sannadood ay dhacda in dad 500 oo qof ama 400 oo qof ay laamidaa degmada Maxamuud Haybe ku wada afuraan, iyagoo martigeliya dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Hargeysadii hore way jiri jirtay oo waxaan xasuustaa, anuu reer Hargeysaan ahay oon ku dhashay oo aabbahay ku dhashaye, waxaan xasuustaa iyadoo xaafad xaafad dadku intay isugu yimaadaan loo afuro. Waxaan garanayaa iyadoo timirta guryaha dadka jaarku ay dhigaan baan garanayaa iyo biyaha. Waxaan leeyahay waa dhaqan wanaagsan oo islaamiya in reer Hargeysa ay soo celiyeen. Waxaana kaalinta koowaad hogaaminaysa degmada Maxamuud Haybe oo markii koowaad dhacdadan ay ka dhacday wanaagsani. Weriyaa imika halkan iga weydiiye, wuxuu idhi Jigjiga iyo aad sababa miyaan ahayn inaad ku dayateen? Waxaan leeyahay kumaanaan dayan, Hargeysa iyadaa uga horraysay geeska Afrikaba, iyadaa Hargeysa ugu horraysay in sidan oo kale la sameeyo. Waxay tilmaamaysaa nabadgelyada iyo isjacaylka dadkeennay tilmaamaysaa in dadkeennu si nabadgelye ay isugu yimaadaan oy u wada afuraan madax iyo shacabba. Xagga kalena waa dhaqan islaamiya. Waxay tilmaamaysaa dadku inuu bisha Ramadaan siman yahay, tijaar iyo faqiir in rubuc timira iyo koob biyaa lagu wada afurayo. Waxay tilmaamaysaa bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisooyin badan baa ku dhex duugan. Waxay tilmaamaysaa tijaarteenna inta ladani inay maalintii oo dhan gaajoodaan. Waxaan leeyahay dad baa saasoo kale iyagoon waxba u haysan ay u geynaysaa gaajo. Waxay tilmaamaysaa in ninka tijaarkaa la xasuusiyo in dad sidaasi ay jiraan. Waxaan leeyahay aynu dhaqankaa wanaagsan badinno. Hadalka waan dheereeyey, saaxiibbaday baan ku soo dhowaynayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhallinyaradan halkan. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisana maanta 400 oo qof baa isu keenteene, saa Allahu bidmillaahi kariim sanadka sanadkaa xiga waxaan idinka rajaynayaa inay isu keeni doontaan 1000 qof inay isu keeni doontaan. Waxaan leeyahay dhallinyaradaha la soo dhoweeyo, dhallinyaradaha la dhiirigeliyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dhallinyarada. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana mahadsantihin. Saxaafaddana waan salaamayaa warkeenna meel fog gaadhsiinaysa. Aad iyo aad baan mahadsantihiin sidaa mar walba ugu.
Waan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe oo nin intiisa ka weynaa, nin dhallinyara, laakiin dhallinyarada labeenta ah ee mustaqbalka wanaagsanna leh, iyo guddida hawshan soo abaabushay, iyo degmada Maxamuud Haybe shacabkeeda sharafta leh oo ku suntan maanta inay hormood u noqdaan hawsha afurwadareedka Hargeysa. Sharaf bay reer Maxamuud Haybe iyo maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta kaleba u tahay. Waxaan u mahadnaqayaa Suldaan Baane oo isaguna bahdii salaadiinta nagala jooga. Waxaan u mahadnaqayaa Yuusuf Kayse oo xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, oo nin firfircoon ah oo runtii ummadda Somaliland inay isdhex gasho jecel. Waxaynala jooga xogayihii guud ee xisbulxaakimka Kulmiye. Waxaynala joogaa garabkii dhallinyarada Aftax Jaabir ee xisbiga Waddani. Waxay muujinaysaa maanta afurkani inuu yahay afurkii midnimada Somaliland. Waxay muujinaysaa inaynu maanta ku sugan nahay maalin aada u qiimo badan. Marka haddii hormoodka hawshan iyo haldoorka Maxamuud Haybe ay qaateen, degmooyinka kale Hargeysa inay kaga daba daydaanna waan rajaynayaa. Hargeysi daame daame maaha, Hargeyso oo dhan baa maanta madashan joogta, Hargeysa midabaa joogta. Sharaf bay inoo wada tahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waa saacatulijaabadii inuu Ilaahay nabadgelyadeenna inoo adkeeyo, dowladnimadeenna inoo wanaajiyo. Saxaafadda Somalilandna si gaaraan ugu mahadnaqayaa.
Waxaynu si gaara aan jeclahay inaynu ugu wada mahadnaqno ciidanka bilayska ee bartan jooga, madaxdooda iyo ciidanka kale bartan nabadgelyada sugay ee sida sharafta leh inoo soo ajiibay. Ciidankeenna aynu berber istaagno, ciidankeenna aynu dhiirigelinno, ciidankeenna aynu garab u noqonno. Marka afurkii baa inoo taagan, aad iyo aad bay sharaf shakhsiyan noogu tahay iyo ummad ahaanba inaynu madashan joogno. Wasalaamu calaykum.
Sidaa taariikhda lagu sheegay, maanta waxaa halkan inooga qabsoomay afurwadareed ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen dadweynaha Hargeysa. Waxaanu ku qabsoomay xaafadda Calaamadaha ee degmada Maxamuud Haybe, waxaana ka soo qayb galay dadkii masaakiinta ahaa, dadweynihii xaafadda iyo madaxdoodii. Waana markii koowaad ee reer Hargeysi madal sidan oo kale ah oo afura ay iskugu yimaadaan. Barnaamijkan qorshihiisa iyo qabanqaabadiisa waxaa lahaa dhallinyarada xaafadda, waxaananu ku dhex wadnay barnaamij khayri ah oo aanu ugu talagalnay wixii aanu awoodno ee waxtar ah ee bulshadeenna ah inaannu gaadhsiinno una sabayno wixii aanu awoodnay wanaaga. Walaalayaal, waxaynu ognahay baahida dalkeenna taallaa way badan tahay, albaabada khayrkuna way badan yihiin. Ilaahayna waxa uu ballan qaaday labalaabka abaalgudka ciddii ka doontaa ajar iyo xasanaad. Waxa aynu barnaamijka khayriga ah ee aynu halkan afurka u dhex marinaynaa dadka uu yahay in dadka masaakiinta ah ee xaafadda wixii la awoodo loogu wareejiyo guddida xaafadda oo xubin ka mid ahi ay halkan ka hadli doonto. Intaasaan idinku baraarujinayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugu horreyn waxaynu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu keenay goobtan barakaysan ee bilcan ee lagu soo abaabulay lagu qabanayo afur wadareedka. Runtii waa galab cadceeddii ay sii dhacayso, afurkii wax yar inooga hadhay, samadu ay furan tahay, maxaanku idhaahdaaye raxmaddii Ilaahay soo degayso. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dembigeenna iyo kii waalidkeennaba dhaafo, bishaa Ramadaanna khayrkeeda iyo barwaaqadeeda ina siiyo. Dhallinyaradii soo abaabushay ee maaragtay fikirkan dhaliyey ee gartay inay degmada maaragtay halkan ugu sameeyaan afurkanna, waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah ha idinku daro. Wax fiican oo ku dayasho leh ayaa samayseen. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaan leenahay dhammaan dadka reer Hargeysa iyo Somalilandna ha lagu daydo oo sunnaha wanaagsan ha lagu daydo oo ha la sameeyo afurwadareerkaa oo ha loo sameeyo dadkooda maaragtay baahan ee degmada ay wada yihiin. Runtii arrintan waxayna xasuusinaysaa laba qodob baan anigu odhanaya oo gaagaaban wakhtigaa yare. Qodobka koowaad waa bil Rabadaan. Ujeeddooyinka Rabadaanta waxaa ka mid ah in dadka ay dareemaan dadka walaalahooda ah ee baahan ee jiiraankooda ah ee agtooda yaalla in ay markaa ku baraarugaan, ee qolo waliba amba guri waliba uu ogaado dadka agtiisa jooga, wixii tarayana uu taro. Degmo kastabana ay dadka jiiraankeeda iyo deegaankeeda ay taarto, magaalo kastabana ay maaragtay sidaasoo kale ay runtii u dadaasho oo ay u sameeyaan maxaan ku dhahay afurwadareedka iyo sidii kaste wax la isu gaashiin karaba. Waa xikmaddii Ramadaanta weeyaane. Ta kale oo runtii qodobka iyaduna muhiim waxa weeye, waynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo ammaanka Ilaahayna siiyey ee halkaa maanta aynu ku joogno, ee intaasoo qof dhowr boqol oo qof isugu yimaadeen waddadaa cad bartankeeda, ee aynu waxaynu doonno odhanayno oo aynu sidaynu doonno Ilaahay ugu baryayno, ee aynu bannaankaa u fadhinana ammaankaana waxaynu Ilaahay ka baryayno inuu inoo sugo. Inana waxaynu isku boorinayna inaynu ilaashanno oo aynu gacmaha isku qabsanno oo wax allaaliya wixii waxyeelaya ama qalloocinaya ama maaragtay si xun u adeegsanaya, iyadana aynu giddigeen aynu wada booliis iyo nabadgelyo ilaaliye aynu ahaano. Qodobkaasina waa qodob muhiim ah. Waxaa kaloo aan ku soo khatimaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dembigeena iyo kii uleynkanaba dhaafo, inuu dhallinyarada arrintaa inoo soo abaabulayna uu khayr siiyo oo maxaanku idhaahday ka abaalmariyo dabadiiyo gudo. Cid kastoona daawanaysabana waxaan leenahay war waa arrin bilowa tani. Waxaa loogu talagalay in degmooyinka kale laga sameeyo, in xaafadaha kale laga sameeyo. Dhalinyaradu waxay doonayaan arrinta inay joogteeyaane, iyadana aynu ka war hayno.
Ugu horeyn, madaxda kala duwan ee ka kala socota dowladda Somaliland, xisbiyada mucaaridka, salaadiinta, odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo bulshada halkan maanta loogu sameeyey afur wadareedkaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay noo tahay degme ahaan in maanta taariikhda markii ugu horreysay dalkan barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaaladan Hargeysa ee nabadda caanka ku ah Lagu qabanayo afur wadareed bulshada islaamka ah ay maaragtay halkan ku wada afurayso. Sharaf weyn bay noo tahay dhammaantiin. Aniga dee kelmaddeedu waa odaygii xaafadan baanay aan ugu yaraada, laakiin waa idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Kolley odayaasha hadlay, xildhibaan dee Barkhad baa joogo, isna reer Maxamuud Haybaa, xildhibaan Barkhad oo reer Maxamuud Haybe, Maxamuud Haybana laga doortay baa jooga. Iyagaa waxaan rajaynayaa deyntii igu horreysay hadallada yidhi. Anigu waan idin soo dhaweynayaa. Waxaanu idin leenahay dadka aan reer Maxamuud Haybaha inay afurwadareedka ka qayb gelayo, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Degmadu degmadiini waaye, minanku minankiini waaye. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Cabdifatax Suudi oo ka mid ah qabanqaabayaasha munaasabadan afurwadareedka ah. Afurwadareedkan waxaa iska kaashaday qaar ka mid ah dhalinyarada xaafadda iyo ganacsatada oo ay ka mid yihiin Dahabshiil International Bank, oona aad ugu mahad celinayno, HRM qolada la yidhaahdo oo xafiiskoodu masalaha yahay, iyo Hunter Travel Agency oo iyaguna ah qolyo travel agency ah. Waxaa kaloo aan iyagana marnaba la iloobi karin dad muxsiniin ah oo iyagu gartay inay afurka ku soo sameeyaan guryahooda, kadibna ay goobta keenaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa, aad baan u mahadsan yihiin. Waxaan iyagana marnaba la dafiri karin roolkooda iyo doorka ay munaasabadani ka qaateen ciidamada kala duwan ee amniga. Iyo sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, hadday tahay wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Kaahin Axmed iyo agaasimaha wasaaraddaasi Maxamed Yuusuf. Sidoo kale waxaan iyagana aan doorkooda la ilaawi karin dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmadan aan ku qabanayno Maxamed, gaar ahaan degmadan intaa waad ku ceshan, waad ka saarta, gaar ahaan degmadan aan ku qabanayno ee Maxamuud Haybe. Marka aad bay u mahadsan yihiin cid kastoo nagala qayb qaadatay, idinkuna waad mahadsantihiin walaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, magacaygu waa Maxamed Masmas. Waxaan ka mid ahaa qabanqaabayaasha afur wadareedka aan maanta ku qabanayno xaafadda Calaamadda ee degmada Maxamuud Haybe. Ujeedka aan u qabanno afurkan waxaa weeya inay isdhex galaan dhalinyarta reer Somaliland ama dhalinyarta ku nool caasimadda Hargeysa. Ujeedka labaad waxa weeya in marba meel waxa weeye afur wadareedkan oo kale lagu qabto. Waxa aan u samaynay in ka badan 250. Markii saaka aanu waxa weeyaan shaacinay, dadkii dad kaloo ka badan baa waxa weeye imanka nagu soo duldhacay. Annaga waxa weeye ujeedka labaadna aan ma plan B uga dhignay in waxa weeyaan dadka xaafadduna ay soo qaadaan afurkooda, si waxa weeyaan dadka kale inagu soo duldhacay waxa weeye ay halkaa ay ugu afuri lahaayeen. Halkan waxa aan uga mahadnaqayaa cid kasta waxa weeyaan qayb lixaala ka qaadatay afur wadareedka aan hore loo arag ee ka dhacay xaafadda Calaamadda ee degmada Maxamuud Haybe, oo ay kow ka tahay Dahabshiil iyo waxa weeyaan shirkadda Raystad ee daabacaadda, iyo waxa weeyaan sidoo kale mas-uuliyiin uu ugu horeeyo xoghayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Wicid Yuusuf Kayse, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf, oo waxa weeyaan hawshan qayb lixaadla ka qaatay sidii xaafadda Calaamadda afur aad u qurux badan maanta uu ka dhici lahaa. Idinkuna aad iyo aad baan ayaad ku mahadsantihiin.
Sidaa taariikhda lagu sheegay, maanta waxaa halkan inooga qabsoomay afurwadareed ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen dadweynaha Hargeysa. Waxaanu ku qabsoomay xaafadda Calaamadaha ee degmada Maxamuud Haybe, waxaana ka soo qayb galay dadkii masaakiinta ahaa, dadweynihii xaafadda iyo madaxdoodii. Waana markii koowaad ee reer Hargeysi madal sidan oo kale ah oo afura ay iskugu yimaadaan. Barnaamijkan qorshihiisa iyo qabanqaabadiisa waxaa lahaa dhallinyarada xaafadda, waxaananu ku dhex wadnay barnaamij khayri ah oo aanu ugu talagalnay wixii aanu awoodno ee waxtar ah ee bulshadeenna ah inaannu gaadhsiinno una sabayno wixii aanu awoodnay wanaaga. Walaalayaal, waxaynu ognahay baahida dalkeenna taallaa way badan tahay, albaabada khayrkuna way badan yihiin. Ilaahayna waxa uu ballan qaaday labalaabka abaalgudka ciddii ka doontaa ajar iyo xasanaad. Waxa aynu barnaamijka khayriga ah ee aynu halkan afurka u dhex marinaynaa dadka uu yahay in dadka masaakiinta ah ee xaafadda wixii la awoodo loogu wareejiyo guddida xaafadda oo xubin ka mid ahi ay halkan ka hadli doonto. Intaasaan idinku baraarujinayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Labaadka waxaan jeclay inaan u mahadnaqo dhallinyaradii soo abaabushay kulankan aynu ku wadaagayno afurka. Dhallinyaradaas aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay hawl wanaagsan baad bilowdeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa in laydinkaga daydo oo degmooyinka kale caasimadduna ay ku daydaan hawshaa wanaagsan aad u bilowdeen. Waa dhaqan fiican in laysku yimaado oo wax la wada cuno.
Diinteennuna way dhiiri gelisay oo waxa weye axaadiis badan baa ku soo aroortay wadaagga iyo wax wada cunka. Xikmadda ku jirtaana waxa weeyaan in bulshadii ay ku dabaaldegto nabad oo isdhex gasho. Marka aad iyo aad baan hawshan ugu faraxsannahay inaanu kala soo qayb galno. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Yuusuf Kayse oo nagu soo casuumay haddii aanu nahay xisbigii Kulmiye, saaxiibadiisii halkan ku soo casuumay. Isagana waxaanu leenahay saaxiib, meel wanaagsan baad nagu yeedhaye, Ilahay akaajisa ay siiyo. Intaa kadib bulshada halkan iskugu timi ee dhaqan leh, ee dhalinyaro leh, ee siyaasiyiin leh, ee cid walba leh, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaanan insha Allahu tacaala rajaynayaa in degmooyinka kalena ay idinkaga dayan doonaan hawshaa wanaagsan aad bilowdeen. Miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha ugu daro cid kasta oo hawshaa contribute garaysay, oo aan ay ku jiraan shirkadihii Dahabshiil iyo oo aan ka arkayay maanta flyerskii la soo dhigay social mediaha. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Afurwadareedkan oo ah dee kii ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa ka qabsoomaa. Anuu dee Yuusuf Kayse uu iga wen yahay oo Yuusuf Kayse hadduu Hargeysadii hore garanayo, anuu Hargeysadan dambe waa afurwadareedkii ugu horreeyey ee aan ka qayb galo oo sidan oo kale ee miisaanka leh ee dadka intaa leeg ay isugu yimaadeen. Guddidaa aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kale aan u mahadnaqayaa dhallinyarada degmada Maxamuud Haybe oo si wanaagsan iyaguna u soo dhoweeyey dadkan halkan ku afuraya. Afurwadareedkanu isagu waxa ulajeedkiisa ugu weyn uu yahay waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, isdhexgalka iyo in bishaa Rabadaan la wada afuro, dadku ay iskugu yimaadaan hal goob. Madashan imanka waxaanu ku joognaa xisbi, saddexdii xisbi qaranba waanu ka wada muuqanaa. Beryahan iyo beryahan lama arag saddexdii xisbi qaran oo meel iskugu wada yimi. Tanna wuxun bay tilmaamaysaa tallaabo hore loogu qaaday wadajirka Somaliland iyo doorashadiiba. Aad iyo aad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa guddidan aadka isku xilqaamtay ee isku kaaya keentay ee maanta ummadda intaa leeg afurinaysa. Aad iyo aad baan ugu mahad.
Kelmadda koowaad waa mahadnaq aan u jeedinayo guddida ama dhalinyartaa keentay hal abuurka qiimaha leh ee maanta aynu ku arkayno degmadan Maxamuud Haybe ee qiimaha leh dadkaa iskugu yimaadeen inay meel ku wada afuriyaan. Waa sunno wanaagsan oo abuuraya in dadku isdhex galaan, isla markaana aan la kala qaloon oo qabyaaladii iyo qurunkaynu ku jirnay ayay tani naga saaraysaa. Horta waxaan leeyahay degmooyin kalena hawshan ha kaga daydaan oo ha bilaabaan. Ta labaad waxaan leeyahay duca wadareedna inoo sameeya haddii lahaydma marka hadalku dhammaado, si markaa oo culimmadu way inoo joogtahay ay markaa wakti fiican aynu ku jirno oo saacaddii u dambaysay ee soonka aynu ku jirno, duca wadareedna inoo sameeya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Haybe oo ah hooyada degmooyinka in aanu iskugu keenno 500 oo dhalinyaro oo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ujeedku waxa weeyaan in dhalinyarta reer Somaliland ay isku meel ku afuraan. Waxaa kaloo ujeedku muxuu ahay uu yahay in waxa weeyaan barnaamijkani uu kor u qaado isdhexgalka dhalinyarta reer Somaliland oo marba mar waxa weeyaan gobol amba waxa weeyaan degmo lagu afuro. Halkan waxa aan uga mahadnaqayaa waxa weeyaan hawshan ciddii soo qabaqaabisay ee waxa weeyaan sponsorka ka hay ee waxa weeyaan in ay hawshaasi ay inoo qabsoonto oo ay kow ka tahay shirkadda Dahabshiil, shirkadda Raystad ee daabacaadda iyo waxa weeyaan mas-uuliyiintii geed dheere geed gaaban fuulay in ay hawshaasi ay qabsoonto oo uu kow ka yahay xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Yuusuf Kayse iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo aan leeyahay hawshaas si fiican baad uga soo qabsoonteen. Annagana waxaa noo sharafa in maanta halka aan iskugu keenno intaasoo dhallinyaraa oo waxa weeyaan reer Somaliland oo caasimaddii jooga. Farxad bay noo tahay.
Ilaa ay aanu kuma fikirnay inaanay nooba qabsoomi karayn, haddana alxamdulilah, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa oo hawshaa noo suurtogeliyey. Waxaan u mahadnaqaynaayoo kale shirkadihii nagala qayb qaatay, shirkadda Dahabshiil Group oo tirada ugu badan naga qaadatay, iyo shirkadda loo yaqaano markaa Hanta Travel Agency oo iyaguna qeyb lixaadna naga qaatay, iyo shirkadda loo yaqaano markaa waxa weeyaan HRM, hay-adda loo yaqaano, oo iyaguna markaa foundationkaasi wax weyn naga taray. Dhammaantood waanu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa iyagana wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo hawshan isagu fudaydin weyn naga qaatay. Waxaan u mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka oo isaguna marka waxa weeye kaalin weyn naga qaatay, agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf oo ninkii hawshaba noo dhaqaajiyey ahaa, isagana waan u mahadnaqaynaa. Dhammaan raggii loo mahadnaqay, Maxamed Yuusuf, Yuusuf Kayse, isagana dhammaan iyo ragga kale nala qabtayba iyo taliyayaasha ciidamadaba, Dhammaantood waanu mahadnaqaynaa, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Kole goor gaaban hadalkeed gaabanna aanu hadal kale imu hadhin.